Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdega. Xabiibulmalaayiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska diiday inuu ka qayb galo, sidoo kalena uu xaadiro magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhowaan casuumaadiisa ama infiitadiisa loo soo diray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani waxay dhabarjab ku tahay Axmed Madoobe xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo doonayay in si beenbeen ay Farmaajo ugu darsadaan golahooda, laakiin maanta waxay waayeen xubin aada u muhiim ah. Waxauna si toosa Farmaajo u diiday inuu ka qayb galo shirka ka dhacaya 10-ka bisha Disembar magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe oo iska yeelyeelaya inuu Farmaajo heshiis la yahay oo u soo diray infito ayaa markan wejigaba xoogan kala kulmay madaxweyne Farmaajo. Waxauna leeyahay anigu idinma baahni, kaligay ayaan gees u soconayaa, aniga ayaa meel iska soo saaraya, sidoo kalena kaligay ayaan tartamayaa oo aan musharax naqanaya, waana idinka codod badinayaa, ayuu leeyahay madaxweyne Farmaajo. Waxaa lala yaaban yahay kalsoonida intaa la eg ee madaxweyne Farmaajo uu ka muujinayo doorashada soo aadan ee 2026-ka, iyo uu isku halaynayaa. Ma Xasan Sheikh ayaa codadkiisa ku siinaya ayaa ku jirta? Muxuu uga ordayaa inuu isbahaysi la dhisto xubnaha mucaaradka ah ee ku baryaya inuu ka mid noqdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo xitaa wararkan helna ay warinayaan inay doonayaan inay u dhiibaan hogaanka ugu sarreeya ama uu hogaan u noqdo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ragga waaweyn oo uu ka mid yahay madaxweyne Shariif iyo sidoo kale rag kale oo ay ku jiraan Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddaba Farmaajo muxuu ku diidan yahay inuu ka mid noqdo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Muxuuse ku diiday inuu ka qayb galo shirka golahaasi ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo? Casuumaadii Axmed Madoobe waa layska diiday. Sidoo kale Farmaajo waxa uu muuqdaa nin keligii isku kalsoon, sidoo kalena doonayo inuu noqdo keligii dul siyaasadeed, Xasan Sheekh Maxamuud keligiis uu wajaho, sidoo kalena si gaar ah uu kursiga uga qaato. Laakiin arrintani dad badan ayaa ku fasiraya mid aan suurtagal ahayn in hal qof oo keligii socda oo kursiga Villa Soomaaliya iska qaato, waana sidii ku dhacday ayay dad badani qabaan hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni, oo asigu wareegii koowaad kaalinta koowaad galay, laakiin markii dambe gurmud waayey. Xubnihii kale ee isbahaysiga ahaa ee Xasan Sheekh hogaaminaya xilligaasna si fudud ay ugu guuleysteen doorashadii xilligaasi. Farmaajo ma Xasan Sheekh ayuu isku hadlaynayaa? Maasiga ayaa kalsooni intaa la-eg isku qaba? Maxay ka dhigan tahay diidmadiisa ku aadan inuu taga Kismaayo kana qayb galo shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Si guud ayaan u egeynaa, idinkuna aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergareeya. Aan ku bilowna horay sida aan idinkugu soo tabinay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo soo diray infiitada iyo sidoo kale casuumaadda shirka 10-ka Disembar ay ku yeelanayaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo iskugu jira samata bixinta uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland oo lagu daray Jubbaland oo Axmed Madoobe oo hogaamiyo. Farmaajo waa loo soo diray casuumaadaasi, waxaana kasoo dhex muuqday rag uu asigu ka mid yahay oo casuumaadda warqadda Axmed Madoobe loo diray, laakiin Farmaajo durbo waa soo diiday warqadaasi oo reject ayuu soo siiyey. Sababta ugu weyna waxaa lagu sheegay in Farmaajo uu isku hadlaynayo ama waday siyaasadeed uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka aan helno waxay tilmaamayaan in madaxweyne Farmaajo oo wilaaya iminka dagaal kala dhexeeyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, si lamid a Farmaajo ma doonayo inuu meel la fadhiisto Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo iyagu tabasho aada u ballaaran ka qaba dowladdii madaxweyne Farmaajo. Mid gurigiisa ayaa lagu weeraray, ciidamo ayaa laga xasuuqay, sidoo kale gacanta ayaa laga jibiyey. Halka kalena waa Khayre ee waxaa laga qaaday xilkii uu hayay, waxaana loo diray qeybta nasiinada, ama Khayre waxaa laga dhigay nin aan ka tirsanayn dowladdii xilligaas. 7 minute ayaana lagu soo afjaray, taasoo ka dhigneeday in dadku ay u bixiyeen Master 7 Minute. Farmaajo markaa rag uu sidaa u galay inuu la fadhiisto xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyana uu ka mid noqdo ayuu aada uga dhuumanaya, halka xubnaha kale ay danaynayaan ee Axmed Madoobe, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Siciid Deni inuu kusoo biiro oo si loo adkeeyo isbahaysiga markaasi ka dhanka ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Farmaajo ma ku saxan yahay inuu ka dhuunto in uu ka mid noqdo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Si lamida Axmed Madoobe arrintan wejigabax nuuce ayay ku tahay. Xubnaha kale ee markaasi ka mid a xubnaha samata bixinta ee aan saameynta aadka u ballaaran lahayn marka la barbar dhigo madaxweyne Farmaajo, saameyn nuuce ayay arrintan ku yeelan karaysaa? Ma faa'iide ayay u tahay mise khasaare ayay u tahay? Si guud.
Haddii aan kuusoo koobo, Farmaajo waa diiday casuumaadii looga soo diray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxauna si toosa u sheegay inuusan doonayn inuu la fadhiisto miis wada hadal Axmed Madoobe Siciid Deni oo ka dambeeyey in Villa Soomaaliya kursigiisa laga ceyriyo, iyo sidoo kale mucaaradkii la dagaalamay ee la baxay Badbaado Qaran uu ka mid ahaa Kheyre, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Inkastoo Sheekh Shariif iyo Farmaajo aysan wax sidaa u buuran oo khilaaf aysan ka dhexaynin, labada nin ee siyaasiyiinta Soomaalida isugu dhowna inay yihiin la aaminsan yahay, haddana rag kale ayaa dabcan Shariifka la safan oo Shariifku waxa uu doonayaa inuu isku wato Farmaajona dhinac u wado, sidoo kale xubnahan kalena uu qalbigooda ilaaliyo oo uu isku wato. Arrintaasi cidda ka macaashi doonta, ka faa'iidi doonta, ma Farmaajo mase Sheekh Shariif? Tolow labada nin ayaa dabcan u muuqda inay foolaadka siyaasadda yihiin, sidoo kalena mid ka mid oo Xasan Sheekh Maxamuud bedeli doono, laakiin lama oga ninka uu noqon doono. Hase yeeshee adigu aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Maxay ka dhigan tahay inuu Farmaajo iska diido inuu ka qayb galo shirka golaha mustaqbalka Soomaaliya, sidoo kalena Axmed Madoobe oo invitadiisa ama invitationkiisii gebi ahaanba la iska diido? Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii sheergaray, markana ila daawo.
Waxaan hambalyo iyo duco ku aadan bishan barakaysan ee Ramadaan aan u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah. Bishan soonqaadka waa mid ka mid ah tiirarka Islaamka oo ku suntan cibaadada, toobada, iscafinta, sadaqada, taakulaynta dadka danta yar iyo isku naxariisashada dhexdeenna ah, oo ka mid ah acmaasha ugu wanaagsan ee loogu dhowaado Alle. Walaalayaal, sida aada la socotaan, dalkeenna waxa uu la tacaalayaa saameyntii abaaraha ee dhibaatada weyn ka soo gaartay kumanaan qoys oo reer guuraa ah gudaha dalkeenna iyo caqabadaha dhaqaale ee caalamka ka jira. Saas awgeed, waxaan idinka codsanayaa inaynu badinno ducada iyo iscafinta, innagoo Alle ka baryayna inuu dalkeenna iyo dadkeennaba barakeeyo. Sidoo kale, fadliga bishaan barakaysan awgeed, waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gudaha iyo dibadda, in ay xoojiyaan caawimaadda iyo garab istaagga qoysaska danta yar, gaar ahaan qoysaska u nugul culayska dhaqaale ee bishan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay u naxariistaan dadkooda oo ay doorkooda ka qaataan ka hortagga sicir bararka badeecadaha iyo adeegyada, taas oo ah mas'uuliyad wadajir ah oo diinta iyo dhaqanka suuban ay nafarayaan. Hay'adaha amniga waxaan farayaa inay feejignaan dheeri ah u yeeshaan dhagarta iyo falalka guracan ee ay soo maleegayaan argagixisada Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee u taagan sugidda amniga dalka, ilaalinta nafta, sharafta iyo hantida dadka Soomaaliyeed. Alle haynaga aqbalo cibaadada iyo camalka suuban, hana waafajiyo khayrka bishan barakaysan, qalbigeennana ha ku xoojiyo isjacayl dhexdeenna ah, dalkeennana mid nabad ah oo ku tilmaaman horumar iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa aqoonsi adiga qofnimadaada iyo muwaadinnimadaada aqoonsi u yahay. Waa aqoonsi dalka markaad joogtid, waa aqoonsi amniga fududaynayo, waa aqoonsi cadowga dalka ka ilaalinayo, waa aqoonsi dembiyada iyo karaamiska iyo waxa dhimoo dhaco dhan ee ama regionalka ama continentalka ama nationalka oo dalka gudihiisa ilaalinayo waay. Dowladda Soomaaliya qof markay difaacaysa waa inay dhehdaa qofkan waa muwaadinkayga, dalka Soomaaliya la yidhaaho muwaadin ka yahay, lalama hadli karo, laguma xadgudbi karo, inaan adduunyada kula xisaabtami karnaan rabnaa. Haddii laakiin la yidhaha proof gareeya inuu Soomaali yahay qofkan, muwaadin uu yahay, oo maya waa af Soomaaliga ku hadlaa ma arkino, maya midabkiisa soo ma arkin haddaan dhihi tagno, wax oo shaqaynayo ma aha, wax shaqaynayo ma aha. Marka waxaan rabaa dacaayadda iyo beensheegga iyo waxa ha laga dhaafo. Dalkan waa ku celinaynaa, mana ka xishoonayno, mana ka gabanayno. Caddee inaad muwaadin Soomaali ah tahay. Kaarka niiro uu ka bilowdaayo haddaadan haysanin, su'aalaa kugu taagan: Soomaali ma ahid, muwaadin Soomaali ah ma ahid, Soomaali ma ahid ma aha.
Muwaadin Soomaali ah ma ahid. Inaa af Soomaali ku hadashid muwaadin Soomaali ah laguma noqdo. Qowmiyadda Soomaaliyada ha lagu noqdaa. In midabkaagu uu Soomaali u egyahay Soomaali laguma noqdo. Malaayiin iyo qowmiyado kala duwanoo noo ego naga kala aqooninaa jooga adduunyada ku nool. War qarniga 21aada la joogaa, dukumentiya yaa lagu noqdaa Soomaaliya, caddaymaa lagu noqdaa Soomaaliya. Kaarka niiro qaado. Kow, adiga muwaadinka ah oo nadiifka ah oo fiican iyo kan argagixisada ah ee kumanaan kun oo qof oo Soomaali ah hal second dilaayo, one second 1000 qofood oo Soomaali ah qofka dilaayo waa Soomaali, waa dambiile, waa Soomaali xumaaday, waa Soomaali kan aan dhahno magacaan doonno aan raacino. Laakiin adigii asiga maxaa laydinku kala garana? See laidiin kala saara? See laidiin kala sooca? Kaarkaanaa kow ka ah. Waxaa la ii sheegay oo hay-adaha amniga ay warbixin igu soo siiyeen in khawaarijtii Al-Shabaab ay dadka ay soo direen ay dhaheen orod orda ee kaararka soo qaata. Ha qaataan, qaata. Shabaab oo dhan wuxuu raba maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko, meeshaas ha yaallo. Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano Calasow Jaamac ama Qowdhan la yiraahdo sidaa ah oo argagixiso noqday waaye. Weli muwaadinnimadii Soomaalida kama bixin, laakiin waa muwaadin argagixisow noqday, dadka Soomaalida oo colku yahay si looga qabtaa la yaqaanaa. Marka ha qaato, ha yimaado, noqo. Argagixiso haddaad tahay, muwaadin xumaadayaa tahay. Muwaadin ummad kastana muwaadiniin xumaato oo xabsiyo ku jirta oo meel walba joogtay leeyihiin. Marka taasna iyadana muxuu ahay mushkilad uma aragno. Maanta adduunyada inay nala macaamishaahi waa soo horumaray, maalinba maalinta ka dambaysaahi dunida way nala macaamilay, waa nala aqbalayaa, waa nala soo dhaweynayaa. Meeshii aan lahaynay oo sharciga ahayd dunida inaan ku noqonno ayaa adduunyadu ay maanta ay noo fududaysay oo aan aad iyo aad uga mahad celinayno. Inaan marka noqonnaa muwaadiniin fiican waajibay nagu tahay. Sidaas daraaddeed meela ayaa jira weli dunidu aanay nagula macaamilin, nalama necba, nalama diidana, innagaa wixii aan nalaga rabay aan weli keenin.
Iyo gaar ahaan gobolkaan ku noolnahay oo Geeska Afrika ah. Run ahaantii 4taas sano hawsha la qabtay waa mid baaxad weyn oo go'aamin doonta ama go'aamin doonta aayaha danaha ee dowladnimadeenna, raadad muuqatana ku yeelan doonta mustaqbalka dalka. Sidoo kale waxaan ammaan u jeedinayaa geesiyaasheenna gabdhaha iyo wiilasha leh ee ciidamada qalabka sida oo dhaxanta iyo kuleelka u taagan sidii ay Soomaaliya ugu soo noqon lahayd maqaamkii ay ku lahayd caalamka iyo tan gobolka aan ku noolnahay. Waxaa xusid mudan in taageerada iyo dhiirigelinta shacabka Soomaaliyeed ay mar walba ciidamadeenna ay gelisay firfircooni, geesinimo iyo daljacayl. Waxaanan ku boorinayaa in la sii xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo dadweynaha Soomaaliyeed si aan u xaqiijinno higsigeenna ah Soomaali oo nabad ah, Soomaali oo mid ah, Soomaali oo nabad kula nool dariskeeda iyo caalamka intiisa kale. Mudanayaal iyo marwooyin, laanta sharci dejintu waxay udubdhexaad u tahay jiritaanka qarannimadeenna, iyadoo u xil saaran dejinta iyo ansixinta sharciyada muhiimka u ah dalka, ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo shuruucda kale ee qaranka, iyo kor joogtaynta laamaha kala duwan ee dowladda. Sidaas darteed, dhammaan arrimaha masiiriga ah ee la xiriira mustaqbalka iyo jihada dalkeenna aadayo waxaa khasab ah in baarlamaanku door Ku yeesho, isla markaasna uu noqdo marjaca iyo meesha loola laabanayo xallinta arrimaha murugsan. Muddadii aan xilka hayay waxaan ku dadaalay inaan ka shaqeeyo sidii laanta sharci dejinta loo siin lahaa doorka dastuuriga ah ay ku leeyihiin dowladnimada dalka. Waxaan xaqiijiyey in heshiisyada masiiriga ah ee ay laanta fulinta gaarto aan u soo celinno baarlamaanka si ay uga doodaan, haddii loo baahdana ay u ansixiyaan. Waxaa horay u dhici jirtay in doorka baarlamaanka dalka meesha laga saaro oo aan laga qaybgelin go'aanada masiiriga ah ee taabanaya mustaqbalka waddankeenna. Baarlamaanadii idinka horreeyey waxaa la xiri jiray iyaga oo weli muddaxiloodkooda uu weli sii jiro, si talada ay isugu koobaan dhowr qof oo keliya. Mudanayaal iyo marwooyin, 28-dii Diseembar 2019 waxaad ansixiseen sharci dalka u jihaynaya doorasho qof iyo cod ah si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Nasiib darro, waxaa sharcigaas fashiliyey dad ka soo horjeeda in awoodda dib loogu soo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan madaxdooda iyo dadka ku matalaya hay'adaha dowladda. Kadib 8 bilood ku dhowaad oo wada xaajooda, 26-dii Sebteembar 2020 waxaad ansixiseen heshiiskii siyaasadeed ee jihaynta doorashada 2020 2021 ee sida wadajirka ah uga soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya 17-kii Sebteembar 2020. Sharcigaas wuxuu dalka u leexiyey doorasho dadban oo ay dantu kaliftay, balse ka durugsan dimuqraadiyaddii iyo dowlad wanaaggii aanu dalku la rabnay. Mar kale ma fulin heshiiskaas aan ku heshiinay 17-kii Sebteembar 2020. Dadaaladii lagu turxaan bixinayey waxay qaateen 6 bilood oo ku astaysan shirar joogto ah, wadaxaajoodyo gaar ah, xiriiro iyo safarro shaqo si loo fuliyo heshiiskaas wada ogolka ahaa. Annaga waxaa naga go'nayd in dalku uu galo doorasho deg deg ah oo waafaqsan heshiiskaas iyo talooyinkii guddiga farsamada ee 16-kii Febraayo 2021-dii Baydhabo lagu gaareen. Hase yeeshee, waxaa aan ka gudbi weynay caqabado gacan ku rimis ah oo laga lahaa ujeeddooyin gaar ah iyo dana guracan. Mudanayaal iyo marwooyin, 12-kii Abril 2021 waxaad soo saarteen sharci gaar ah oo ku saabsan jihaynta doorashooyinka federaalka si aad dalka uga badbaadisaan dib u dhac ku yimaada iyo hubanti la'aan. Mar labaad ayaad shacabka Soomaaliyeed fursad u siiseen dib u hanasho xuquuqdooda dastuuriga ah iyo doorashada dalka ay ku aaminaan hoggaanka dalka. Sharcigaas waxaa ka hor yimid qaar ka mida dowlad goboleedyada, wuxuuna abuuray jawi cakiran. Magaalada Muqdisho waxaa laga abuuray qalalaaso, xasarado qorshaysan, waxaa la barakiciyey shacab, waxaana khatar la geliyey naftooda iyo hantidooda. Su'aashu waxay tahay, yaa abaabulay dhallinyaradaas hubaysan? Yaa dhaqaalaha ku bixiyey? Ka dowlad ahaan mar kasta waxaan ku dadaalaynaa ama aan ku dadaalnay in la ilaaliyo xasiloonnida caasimadda, iyadoo aan si kasta oo suurtagal ah aan ugu dadaalnay in dhawaaqa rasaasta laga ilaaliyo dhagaha shacabka magaalada Muqdisho, ha ugu horreeyaan carruurta iyo waayeelka. Waxaan idiin sheegayaa, magaaladan qof ahaan aniga lexjeclo weyn ayaa iga haysa. Waxay iga haysaa maxaa yeelay Anuu magaaladan aan ku dhashay, magaaladan aan ku barbaaray, dugsi qur'aan ka bilaabay, dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare uga baxay, aan ku barbaaray, aan ku weynaaday. Macnaheedu waxay tahay magaaladani waxa weeye magaalo Soomaaliyeed weeye, magaalo wanaagsan weeye. Waxaana aan rabaa qof walba oo Soomaali ah oo Waddani ahna uu rabaa caasimaddan inay noqoto caasimad bilic leh, caasimad weyn oo dad badan ay degan yihiin, inay noqoto habkii dhaqaalaha, meeshii dhaqaalaha inay noqoto, inay la tartanto caasimadaha kale ee adduunka. Intaas waxay ku timaadaa inay caasimaddu ay tahay nabad. Siday ahaan jirtayna waxay ahayd dadka Soomaalida ah dad daris wanaaga, dad walaalo ah, dad aanan wax kale isku fiirin, keliya ku saaxiiba danahooda. Taasna weeye waxaa la yidhahda metropolitan, caasimad ummad dhan ay wada degan tahay. Sidaasna weeye waxa aan doonayno inay caasimaddan noqoto si ay ula tartanto caasimadaha adduunka. Run ahaantii lama oggolaan karo in dalkeennu iyo magaaladanba mar labaad ay ku laabato dhabaddii foosha xumayd ee uu qaaday 30 sano ka hor. Sidaas awgeed waxaan dooranay inaan u hiilinno xasiloonnida dalka iyo inaan khilaafka dhexdeenna ah shisheeye uusan nooga faa'iidaysan, aanu dhexdeenu ka xallisanno si dowladdeenna curdunka ah aysan nooga burburin. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan u tacsiyeeyo amaan tacsi u diro dadkii ku waxyeeloobay. Allah u naxariisto intii ku dhimatay, intii dhaawacantayna Allaha ka kiciyo. Xiisadihii magaalada ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo ahayd mid laga murugoodo oo laga baaqsan karay. Waxaannu go'aansannay inaan xalka ku raadinno wada hadal, inaan fowdo loo bilaabin kuwa doonaya inay sarriftaan dhiigga shacabka, balse aan tusaale u noqonno ilaalinta nabadda iyo badbaadinta shacabkeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, sida aan horay u sheegay, xalka doorashadu waxa ay ku jirtaa in si.